Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo mar kale dib ugu bilowday gobolka Hiiraan. Ciidamo fara badan oo macawiisley ah oo lagu diyaariyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Halkee ayay ku wajahan yihiin ciidamadani? Maxaase ka jira in ciidamada federaalka ee wadanka Itoobiya ay saacadaha soo aadan ay soo geli doonaan gudaha gobolka Hiiraan? Waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey kulamada kala duwan ee markaasi ka soconaya duleedka degmada Maxaas iyo sidoo kale abaabulka xilligan soconaya. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada macawiisleyda ayaa waxa ay ka ruqaansadeen gudaha magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoona xilligan uu abaabul kala duwan uu ka soconayo duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa lagu diyaariyey deegaanka lagu magacaabo Kaadiley oo ku yaala duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaana waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay u ruqaansadaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasoo muddo dhowr iyo toban maalmood ay ku sugeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiin kala duwan ayaana sidoo kale ciidamadan maanta booqday, iyagoona sidoo kale halkaasi kula hadlayay, waxaana ay dhiirigelin ay u sameeyeen ciidamada dadka deegaanka ee loo diyaariyey dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidamadani ay markaasi ay sugayaan amarka kama dambeysta ay la xiriirta in ay weerar ay ku qaadaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasoo muddo dhowr iyo toban maalmood ah ay ku sugayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dadka halkaas ugu booqday ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, iyagoona halkaas u tagay sidii dhiirigelin kala duwan loogu sameyn lahaa ciidamada dadka deegaanka. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee markaasi loo diyaariyey abaabulka iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, xilli markaasi ciidamada macawiisleyda ay markaana u diyaar garoobeen dagaal guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale la filayo in dhowaan markaasi ay ciidamadu ay dib ay ugu biiraan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, halkaas oo la filayo in kulamada kala duwan ee soconaya abaabulkiisa ay noqdaan kuwa markaasi la dardargelinayo. Saraakiisha ciidamada dadka deegaanka ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in ay sugayaan amar oo keliya iyo sidoo kale inay weerar ay ku qaadaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay markaasi ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Boqolaal ka tirsan ciidamada dadka deegaanka ayaana sidoo kale lagu diyaariyey duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxay yihiin ciidamo markaasi si guud loo diyaariyey, sidoo kalena u diyaarsan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale ciidamo fara badan waxay gaarayeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo markaasi ka qayb qaadanaya howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, xilli markaasi gobolka Hiiraan uu labadii toddobaad ee ugu dambeeyey uu galay xaalad jahwareer, iyadoona ciidamada macawiisleyda ay soo baneeyeen furimaha hore ee dagaalka. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi gebi ahaanba ay faaruujiyeen furimaha dagaalka, waxaana ay sidoo kale ay markaasi isugu tageen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halka markaasi qaar kalena ay aadeen degmooyinka kale ee gobolka Hiiraan. Waxaa dib markaasi loo bilaabay in ciidamadan la ururiyo, sidoo kalena ay noqdaan kuwo diyaarsan oo markaasi loo jiheeyo dhinaca dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Cali Jeyte Cusmaan ayaana sidoo kale waxa uu markaasi u amar uu siiyey saraakiisha ciidamada dadka deegaanka, kuwaasoo intooda ugu badan markaasi lagu amray inay diyaar garoobaan, sidoo kalena ay isu diyaariyaan dagaal guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Cali Jeyte ayaana sidoo kale waxa uu ku sugan yahay dalka Itoobiya, halkaasoo markaasi uu ka wado abaabulka kulamo kala duwan oo ka dhan ah markaasi kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee wadanka Itoobiya ayuuna sidoo kale halkaasi waxa uu kula qaadanayaa kulamo kala duwan, isagoona sidoo kale markaasi ciidamadan ka dalbanaya inay ku biiraan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dadka deegaanka ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay sheegeen inay diyaarsan yihiin, sidoo kalena ay markaasi sugayaan garab istaag kaga yimaada dhinaca dowladda federaalk ee wadanka Itoobiya. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi yihiin kuwa sugaya Cali Jeyte Cusmaan iyo sidoo kale inuu mar kale uu ku hogaamiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee wadanka Itoobiya ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay sheegtay in ay iyadu markaasi ay garab istaag buuxay oo muujinayso ciidamada dadka deegaanka ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyadana waxaa ka imaanayay maalmihii ugu dambeeyey.
Gurmadyo kala duwan, kuwaasoo markaasi ku biirayay furimaha hore ee dagaalka, iyadoona sidoo kale markaasi ciidamadan ay sheegeen in beesha Xawaadle ay kala qayb qaadan doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Gobolka Galgaduud ayaana sidoo kale waxaa ka yimid ciidamo fara badan, kuwaasoo iyaga gurmad ah, sidoo kalena ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxay ku sugan yihiin gudaha degmada Maxaas iyo sidoo kale duleedkeeda, kuwaasoo loo diyaariyey dagaalka markaasi ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Beesha Habargidir ayaana sidoo kale waxay sheegteen beesha Xawaadle ay ku garab siin doonto dagaalka guud ee kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale markaasi sheegtay in ciidamo fara badan ay mar kale usoo diri doonto deegaanada gobolka Hiiraan si markaasi uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa muuqanaysa in marxalad kale uu galay gobolka Hiiraan, iyadoona sidoo kale kooxda Al-Shabaab ay maleeshiyaad fara badan ay kasoo daabushay deegaano markaasi ka tirsan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi yihiin oo ay maleeshiyaadka ay kusoo daabushay kuwo ay uga gol leedahay in inta badan ay ku qabsato deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kale waxay weysay dhaqaalo fara badan oo ay markaasi shacabka gobolka Hiiraan ay ka qaadaysay sanado fara badan, inkastoo saddexdii sano ee ugu dambeeyey markaasi gebi ahaan bay hakad ay galeen dhaqaalahaasi kadib markii kooxda laga saaray deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxay kooxdu ay dooneysaa in ay mar kale soo celiso awooddii iyo sidoo kale cududii ay ku lahayd gobolka Hiiraan. Hiiraan ayaana sidoo kale waxaa markaasi uu yahay deegaano istaraatiiji ah, iyadoona sidoo kale deegaanadan ay see kala gudbaysa kooxdu gobolada Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Mudug, iyadoona durbaba ay muuqanayso in saameynta culayska markaasi kooxdu ay dareentay, kadibna ay xoogga ay soo saartay inay deegaanadan ay la wareegto. Waxay ku soo aadeysaa iyadoo horey markaasi u qabsatay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, markana ay kooxdu ay qudareynayso in ay la wareegto deegaanadani. Abaabulka degmada Maxaas ka soconaya ayaana sidoo kale waxa uu yahay abaabulka rajo soo celinta shacabka reer Hiiraan oo ay markaasi mar kale ay ku doonayaan inay kula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dadka deegaanka ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay sheegeen in aysan isdhiibi doonin marnaba, sidoo kalena ay si guud ula dagaalami doonaan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ay ku sheegeen in ay u diideen hurdadii iyo sidoo kale hoyaadkii qeybo ka mid ah shacabka. Sidoo kalena markaasi kooxdu ay culays badan ay markaasi bilooyin ka hor ay dareemeysay, balse haatan iyagu ay yihiin kuwa markaasi nafiska dareemaya. Ciidamada macawiisleyda beesha Xawaadle ayaana sidoo kale waxay sheegeen in ay horay garab iyo gaashaan bay ugu waayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse haatan markaasi dowlad goboleedyada dariska qaarkood ay gurmad usoo muujinayaan. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaana toddobaad ka hor waxay gurmad ay soo gaarsiiyeen gobolka Hiiraan, halka markaasi dowlad goboleedka Galmudugna ay iyagana gurmadyo kala duwan ay horey ugu soo direen gobolka.